London ka yimi oo dowladda Soomaaliya tababarka iyo qaybaha wax walba kaga qayb qaadatay, sabab may u dilaysaa? Yarkaasi hadduu sir hawada ama dhibaatooyin u gudbinayo Somaliland, hayar baa la xidhi lahaa. Wayna jiraan dhalinyaro lagu xidho oo iminka taageeradii Etoobiya lagu xidho hadalkeeda, laakiin in la ceejiyo oo la dilo, calaamatu su'aal. Calaamatu su'aalka kale meesha taalla waxa weeye, Calan Cas way soo fadhiisatay, shir saxaafadeed weyn bay ka qabatay, waxay tiri diyaarad khaasaanu u diraynaa. Iyadaa hawada laga xidhay, iyadaa dhibaato tirsanaysay, iyadaa murahan tirsanaysay, iyadaa shacbiga faraysay anti Soomaaliya. Ma Calan Cas baa ka dambeysay? Waa calaamatu su'aal. Ma ururadii mayalka adkaa ayaa ka dambeeyey inay iyagu dhibaatadan geystaan? Waa calaamatu su'aal kale oo iyadana la isweydiinayo. Marka calaamatu su'aalada waxaa ka jawaabaya facilityga wixii laga helo, telefoonada, goobtii la joogay, observational, weydiinta dadweynaha, kamarada meel yaalla, caddaymo, markhaatiyo iyo tixraac wixii meesha yaallay ayaa su-aalahan oo dhan ka wada jawaabi karaa. Laakiin hamoodina dhinac qudhaata Hawiyaa dadlaayay. Shacbiga Hawiye Soomaali ma qabiil diraan. Qolooyinka mayalka adag leh waa laga yaabaa inay cid dilaan, laakiin yaatay inuu Sacad Muuse yahay iyo inuu Xamar ka yimi iyo in qabiil laguu dilayo magaalada Muqdisho, waxaasi kama jiraan. Haddaba maqlaysaa, magaalada Muqdisho hadday lacagay ku soo gasho, see waayo walaalkiis waa lagu khaarajina mayno. Halka caadi ma ula haysataan? Magaalada Muqdisho hadday lacagay ku soo gasho, waa lagu khaarajinaya. Diyaarka ma lacag baa soo gashay? Waa may wey, waa war cadoo meesha yaalla. Marka yarka Calan Cas kama maqnaa, ururadii mayalka adkaana kama maqnaa. Calan Casna shaki weyn baa saaran. Political gain ajendo weyn baa ugu jira hawada xasaasiga taagan iyo yarka ka shaqaynaya. Yarkana iyagaa dareeriyey. Maxay u dareeriyeen? Soomaaliya iyo Ekaawa iyo meelaha laydinka maamulaya yalla ina Rodol waa kii soo dareeriyey, waa dadkii la dareeriyey. Yarkuna inay horu maraan bay doonayeen, dibad loo diro scholarship, wax soo bartaan. London buu dhowaan ka tegey, waxbuu bartay, aqoon buu bartay, cilmi buu bartay. Waxaasoo dhani marka waxay tilmaamayeen dee in qoladani horu marinaysay. Marka wax xadhig ku filan haddii uu dembi ka galay Soomaaliya, xadhig ku filan looma ceejiyo. Hawiyana dadka uma dilo. Waa reerka quraatay dimuqraadiga ah ee aad ku dhex hadli karto siyaasadooda, ee aad daliili karto, ee aad samayn karto. Laakiin hadday lacag iyo qarashaad waaweyn iyo lacagtan kursiga lagu qabiyo waxyaalahaas ay kusoo dhex galaan, more likely inaad si yaroo habaysan kooxda Mahad Salaad ay kuu farsameeyaan ama dee ururadan kaleba kuu dee adeegsadaan. Laakiin logically, caqliyan iyo maskixiyan, I don't want to politicize sidooda. Kii aabihii bay yidhi yaan la siyaasadeen meydkayga, laakiin waa suspicious. Calan Cas lafteedu kama maqna arrintan. Waa anigoo dambi baadhaha maaha, anigoo ku xumaynaya Calan Cas. Diyaarad baanu saarnay, Xamar baa lagu dilay, wiig ka hor case bay dhisayaan. You don't need inaad casekan dhisto. Qoyskii qaraabadii baa jooga, iyagaa inankooda tilmaamayo, caddaynaya, iyagaa caddaynaya oo tilmaamaya. Waa arrintii qoyska u taallay. Markay wax soo ururiyaan, ay macluumaadka soo ururiyaan, ay jawaabta Soomaaliya helaan, ee ay intii ag joogtay helaan, ee ciddii la noolayd helaan, ee macluumaadka bixiyaan, ee isaga asxaabtiisii halkaa joogtay war bixiso, ee intii la darisahayd war bixiso, ayaa lagu tegi karaa. Laakiin sabab may Kaahin iyo usoo carareen ki yaraya duulistu haddaanay Calan Cas lafteedu calaamatu su'aal saarnay? Waay u politicize gareeyey kayska intaa leeg durtaba loo saaray dowladdii Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa ku mashquulsan iyo Mahad Salaad iyo hay-adda nabad sugidda hadishee. Laakiin why Hawiya intuu dad iska imaado dilaya? Taasina caqligaba ma gasho. Xamar anaa fadhiyey oo lugeeyey, anaa fadhiistay garoonka Cabdulcasiis oo qabyaalada number one ah oo basket ku daawado fadhiistay. Anaa xaggan eego idhi qola maata see waay walaalkii Soomaali matiidow ciddankaa mala qaldaan baa lagu leeyay waalantayba. Waayo cidda cid u imanaysa oranaysa ciddan ay saaqaan Daarood baan ku dilaynin ood 107 bilood madaafiic la dhacaysay ayaa shacbigu Gaalkacyo iyo nabadgelyo ku maraa iyo Garowe iyo Laascaanood. Caawa ciddii joogtaan dan laga lahay iyo ciddii imanaysaa oon cid isdilaynin.
Sabab maa wiil Hawiye ahi intuu soo qabto wiil yaroo waqooyiga ka yimi wuu dhibaato ugu geysanaya? Meesha Xamar waa laysku dilaa, mobile baa laysku dilaa, dhaqaalaa laysku dilaa, xoolaa laysku dilaa. Boob waa suurtagal, laakiin dee boob siyaasad ma galo. Malalihi waa boob oo dee weli waxay socotaa, arrintii baa socotaa, waa fahamteen? Laakiin ninka intuu soo fadhiistay yidhi diyaarad baynu saaraynaa, dowladda Soomaaliya ka dambaysay, arrintii hawaday ahayd, maxaad diyaarad usoo saari weyday hadduu kula shaqaynayay? Maxaad shalay tole weriday hadduu kula shaqaynayay? Maxaad khibraddiisa iyo aqoontiisa halkan u fadhiisan weyday? Ama hawo khalkhali ama hawo gub haddaad danaynaysay, maadaad dilay oo dad u diray, deetana soo fadhiisto yidhi maydkan diyaarad soo saaraya, dowladdii Soomaaliyeed baa ka dambaysay, arrintanaa ka dambaysay. I'm not pro dowladdan, anigu dowlad jadiid miihi, kooxdan iyo qolada la fadhidana miihi, haddaad maqlaysaa, Hawiyena miihi, wiilka aabihiina miihi, laakiin logic iyo caqliyan iyo cilmiga dambi baadhistu wuxuu nafarayaa why. Su-aalaha la isweydiinaya jawaabta u baahan, markaasaa dembiga la helaya. Why, why, why? Sabab ma Hawiye halkaa ku leeyahay Xamar baa la isku dilaya? Xamar kooxa mayal adag baa jira oo dadka laaya. Haddii kooxdii aad tiri waxbay dileen, waa suurtagal, welina lama hubo, iyaguna may caddaysanin, waa suurtagal. Maxaa Xamar ugu jira ma inay waqooyiga koonfur kala tagaan siyaasad ahaan? Adigase maxaa waxa kugu jira miyaan kuu sheegaa? Adiga waxaa kuugu jira wixii aad iibinaysay, wixii aad iibinaysay baa adiga kuugu jira. Laakiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waxba uguma jiraan. Waa dambiile qaran. Fa ta ja xa na. Caawa haddaan hawada Soomaaliyeed khalkhaliyo, Xamar Hawiya wuxuu odhanayaa ta ba ja na na, xabsi baba laygelinaya, hawadu khalkhaliya layleeyahy. Waaba dembi qaranba dee, qodobada dastuurka meesha yaallaa bay xukumayaan. Maceejin baa taallaa, dadkii dadka dilaan la ceejina weli laysku haystaayo, habeenba maxkamadda dib looga celiyaa, lasii celiya, lasoo celiyaa. Waxaa laysu ceejinaya yaalla inanka inan geysta oo dhimanaya. Qolaa wax disha, qoladaasi waa qolo mayal adag. Waqooyi iyo koonfur, Daarood iyo Hawiye, dowlad iyo shacab, midna ma kala taqaano. Kuwa qoladaa halkaa dhig. Qolada kale suspicionka ahina waa ina Kaahinkii maanta halkaa fadhiyey, calan casna waa dhiidhi. Cawil Cadamiintu madaxa usoo duubtay Muuse Biixi ayuu ku dhuftay baaskoolad, qaaxoolaji baa la yidhahdaa. Markaasuu cusbitaalka tegey, inan Araboon ilmaabtinay baa ka shaqaynaysay. Markaasuu yidhi ma go'ay, ma go'ay, ma go'ay, ma go'ay, ma go'ay, weli ma ilaabo qisadaa sidii layga sheekeynayay. Markaasay tiri hayo mayd bu ahaa markii naloo keenay. Markaasuu qoslu yidhi alxamdulilah, wuu is ilaabay. Saasaa u eega markiibuu cararay bay tiri Muuse Biixi. Khadarlaangaraan uu u diray oo wejiga duubtay markii dib aan u baadhay. Cigaal isagaa sumeeyey. Qaaxoolajiga ma taqaanaa? Arrintan kayska hawada in la bumbuuniyo oo la cusleeyo oo la yidhahdo carruurteennii hawada baratay baa Xamar lagu laynaya, cadaadadu way cuslaatay, waa layna Isaaq dilayaa. Dee goorma meyrir Samaale walaalaheen bayna dilaya? Kaysku bal intay isu jiraan eeg. Qolada Daarood 30 sanaad iibinayso Siyaad Barraa ka dhashay, laakiin Irir Samaalihi shalay toole fadhiye meel walba lagu soo dhaweynayo unbaa ayar ina ceejinaya oo Xamar inagu weeraray. That's the most stupid case. It was quick. Maxaa u dhexeeya? Ayaaman macduudaat. Waa stupidity darajadii ugu sarreysay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Dowladda Soomaaliyeed Daarood iyo Hawiya isku eriyada, Isaaq boosba kuma laha. Waa koota laba qabiil ka dhaxaysa oo assassination siyaasadeed laysu samayn karo, oo wax laysu samayn karo, oo propaganda laysu samayn karo. Waad fahamtay? Ilhaan iyo maxay ahayd, Hani miyay ahayd inantii Hawiye? Farmaajaa dilay, hebel baa dilay, waa cases. Xaggan iyo xaggii doonaha laga dilo, waa game lagu ciyaaro Xamar. Laakiin inan kan yari qolada kursiga doonaysana maaha, qolada ku fadhidana maaha. Sabab maa markaa Hawiye u dilaya ama Daarood u dilaya? Sabab ma qabiil laguma dilayo? Sababtu noqon mayso. Noqon mayso hawuu ka shaqeeyaa oo iyadaaba tababar dowladdani u dirtay. Noqon mayso Facebook wax kusoo qorayo waaba dembiile qaran. Haddaad maqlaysaa marka waay dadkii dareeriyena idinka weyaan, kuwii jaaniska siiyena kuwaasay ahaayeen. Eeri shaqee Kuwii shaqada ka eriya 2019 ee wedka afka uga geliyena idinka ahaa. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tilmaamaysaa in carruurteennii lagu laynayo oo dowladda Soomaaliyeed iyo reer Koonfurar iyo Hawiya ay carruurtii ku tooganayaan, ay laynayaan. Sidaa daraaddeed diyaarad khaasaan u karaynaynaa meydka. Cidda dishayna waanu garanaynaa. Arrintii hawaday khusaysaa. Yarku maxabashi buu ahaa iyo qolooyinkii sariyanayay. Yarkuma Musabixi buu ahaa iyo Xasan Sheekhii hawadii isku haystay iyo Itoobiyaankii soo gelayay. Maaha qofka koowaad ee hawada ka shaqeeya. Daarood baa hawada ka shaqeeya. Inanta haysataaba waa Daarood. Soomaaliya oo dhan baa meesha ku jirto, tababarkeedii iyo jaaniskeedii ka faa'iidaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka ilaalinaya ee qasriga laaday Addis Ababa iyo heerka waatarka Africa waa Mareexaan Caabud Waa ka yimi. Yaa ku yidhi cid gaaraa la daydeeya? Qolooyinkani siyaasad bay isku eryadaan. Yarkani haddii multimillion hayo, Hawiya caawa u ceejinaya. Ciyo tuugta saqajaanka hadday yimaadaanna mobile yar sitana way ku ceejinayaan, way ka dulqaadanayaan. Qoladii indhaha shareernaydna way ka dulqaadanaysaa. Jawaabaha Xamar iyo dunuubta Xamar kitaab bay ku qoran yihiin, adduunyadana ugu qoran yihiin, qolada nabad sugiddana ugu qoran yihiin. Dembiyadu siday u kala dhacaan iyo qaabka loo kala dhigo. Psychological qabiil iyo clan base baa jira, local baa jira, tuugsaqajaan baa jira, qolooyinka mayalka adag baa jira, political game baa jira. Haddaba positionkan inanka iyo dhimashadiisu yay ugu jirtaa political game? Ninkii diyaaradda saaray, ninkii shir saxaafadeedka ka qabtay, ninkii sare u qaaday. Haddaba haddii political gain ay ugu jirto calan casta meesha fadhida, yaa dilay? Dee ciday ugu jirtay waa suurtagal. Qolooyinkii mayalka adkaa waa suurtagal. Tuugsaqajaan meesha yimi waa suurtagal. Laakiin Hawiyaa dilay, I don't buy it. Qof kasta oo dembi baadhista iyo culunta barashada dunuubta dhiganayaana don't buy it biduuni reason. Oo qabiil baa lagu dilay, oo reer baa lagu dilay, waqooyi baa lagu dilay, isla dowladdii Soomaaliyeed baa dishayna, I do not buy it. Maan iibsan. Siyaasi influential yarku maaha oo Soomaaliya dana ka soo galay malaayiin intersection oo lacag iyo dollar la isweydaarinayana iyo dollarkii Xamar lagu maydhayana yarku soomay dhexgelin oo dhex laga reebanayay. Marka maxaa lagu dilaya? Waa su-aasha isweydiinta leh ee meesha taalla. Siyaasadda kale Geeska Afrika ayaan iyadana dee dhowr qodob ka dul istaagaya. Arrintii Etoobiya iyo dee Soomaaliya, dad baa yidhi, muxuu Xasan Sheekh meesha ka doona? Waa siyaasad, waa inaad tagto. You have to go, you have to go. In la tago oo shirka Africa laga qayb galo oo odhahdaada dhiibato oo aad sare u qaato waa political game. Waxay dowladdaasi samaynayso iyaday xumaan tahay, iyadaa qaadanaysa. Marka halkaasi maaha dhaliil siyaasadeed. Waanaan u hambalyaynaya yarkii yaraa askariga ahaa ee isaguna positionadiisa dee ka istaagay aragtida meesha taalla oo position adag ka istaagay. Mawduucyo dambe oo faahfaahsan baynu dabcan dee arrintaa kusii tilmaami doonaa. Aragtida kalena Etoobiya iyo baddeedii iyo aragtideedii, dee saxaddii waa tii hawada lagu kala qayliyey. Laakiin Etoobiya laba qodob bay meeshan ka lahayd. Qodob waa buuqa Abiy Axmed haysta inuu iskaga dejiyo, oo Amxaaradii iyo dowladdii caalamka o dhan baa ka qaylinaya, Tigraygi sidii buu qaylinaya, Oromadina sidii bay u qaylinaysaa, oo waa qodob isaguna meesha yaalla. Marka sidaa daraaddeed inuu attentionka iska duwo, saynu mawaadiicdeennii horeba aynu ku tilmaamnay, ayaa aragtidiisa meesha u taallaa. Aragtidina adduunkii sidiisiibay uga qaylisaa. Pointiga labaad ee labada dowladood ee dariska aynu nayba iyaguna ay faa'iideenna waxaa ka mid ah, Soomaaliya waxay maraysaa waqti dowladdeedii dib loo arko inay noolaanayso step by step, yay soo wada noolaan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah in Soomaaliya shidaal inay soo saarato ay ka hadlayso, in Soomaaliya cunaqabatayntii hubka in laga qaaday ay tahay, in Soomaaliya ay cagaheeda mar labaad ku istaagayso, in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Soomaalida labada dowladood aynu dariska nahayba waxay og yihiin dad speed ku socdo, xawaarale, technologyga, internetka, xadaaradda, dadka quraata ee bilaa bangiga ah ee haddana dunida nool.
Dadka quraatay lacagtoodu bangiyada adduunka ka dhex baxday iyo sarifka ee haddana isticmaalaya. Dadka quraatay 33 sano bilaa dowlad ku noolaa ee haddana socda uuna nool. Dadka quraata ee currencyga iyo sarifka iyo iskubedelkii adduunka bartankiisii fadhiya, haddana bilaa dowladda oo systemkii dunida oo uga baratay ee la yimi clash of civilization oo normalkii adduunyadu u dowladaynaysay wax ka duwan dee faraha kula jira, haddana nool oo shaqaynaya, dhaqaalahoodii socdo, balaayin dollar ay isdhex weydaaranayaan. Dadka quraatee wax u shaqeeyaaba aanay jirin, infrastructurekoodu burburay, bangiyadoodu burburtay, ilahoodii dhaqaalahu burbureen, law and orderkii burburay, haddana nool ayay yihiin Soomaalidu. Marka dadkii ayaa ka daalay dagaal. One waa cajiib. Dadkii ayaa dowladku meel gaara dhistay oo haddana dowladdu isu bedelay. Dadkii ayaa haddana ku heshiiyey nidaamkii khayraadka oo ti maamul goboleedyadu ku heshiiyeen. Dadkii baa shidaal soo saaranaya, zero dayn bay yihiin oo dayntii waa laga daayey. Dadkiibaa haddana hubkii loo fasaxay oo dhankana shidaalku uga soo baxaya. Dadkiibaa haddana isla iyagii oon isbedelin oo shalay bilaa diin baabay ahaayeenoo diintaa ku yarayd, aad bay ugu yarayd, qaliil bay ahayd, oo hablu waxay xidhan jireen dhar intan go-an oo dhac waxay xidhan jireen alaabsan u go-an, waana dad dumarkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa bay ahaayeen, laakiin diin yaraan daraaddeed. Hal waxaan garanayaa 91-dii iyadoo Barkhadle Sheekh Yuusuf Alkaynuun lagu wareegayo, anaa ka mid a dadkii cadarka ku shubi jiray. 7 jeer haddaad ku wareegto bucur bacayna dhagaxaan ku tuurto in dadku soo xajay. Reer koonfureedkuna waxaabay bidca miidhan bay ahaayeen. Markaa 90-kii wixii ka dambeeyey Soomaalidu qaabkoodii diimeed ayaa aad u adkaaday, oo ma jiro dee baar curuba iyo baar khamri iyo baar heblaayo